Cabdikariin Xinif baa ila soo hadlay. Waar Maxamuud, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa gurigii Muuse Biixi. Wuxuu igu yidhi, dee saaxiib, sooriyada wax naga sii. Wuu nool yahay haddaan been ka sheegayo. Waxaan ku niyow sooriyo ugumaan tegin madaxweynahee, salaam baan ugu tegey. Dabeedna iminkana waan ka soo baxayba. Halkee joogtaa buu igu xigsiiyey.
Eedaha aad uu ku soo jeediy waxaa ka mid ahaa inaad forgery aad samaysatay xisbiga Kulmiye ah oo aad bannaanadii ku isticmaalayso. Bal eedaasi.
Cabdikariin Xinif waa ninka hay-addii barakacayaasha oo uu 7da sannadood guddoomiyaha u ahaa gaarigii keliya tee ka dhaqaaqayey ka qaatay ee weliba iibsaday. Isaga ayaa criminal ah oo dembiila. Haddii dembi cidi qarankan ka gashay, isaga ayaa ka galay. War anugu guddoomiye golaha dhexaanahay, xafiis baan leeyahay, shaabad baan leeyahay, saxiix baan leeyahay, herin baan leeyahay. Soo maad garan? Maadaama aan guddoomiyihii golaha dhexe ahay, mas-uuliyiinta xisbigan ka tirsanahay. Shir baa la galay. Markiiba waxaa la yidhi Maxamuud Jaamac gurigii Muuse Biixi buu tegey, xilka ha laga qaado. Guriga Muuse goormuwaa salaanta madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo guriga tegistiisa loo soo salaamaya ay noqotay dembi? Anigu waan garan lahay. Midda kale.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamuud Jaamac Warfa, guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaan wax ka weydiin doonaa eedeyn uu soo jeediyey Cabdikariin Xinif oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi. Eedaasi, Maxamed, marka hore kusoo dhawow Horyaal TV. Eedo badan buu kusoo jeediyey Xinif. Ha ugu horeyso eedda ah in guddi fulineed lagaga saaray xisbiga Kulmiye. Bal soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan u mahadnaqayaa bahda Horyaal TV. Waxaan ku xasuustaa Horyaal TV, Allah u naxariistay marxuumkii aasaasay Sayid Mire, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Haddaan su-aashaadan u soo noqdo, horta Xinif dee waa xubin ka mida guddida fulinta ee xisbiga. Anna waxaan ahay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sabab alla sabab uu igu jawaabo oon isku soo gaadhnaa meesha maba taallaba. Aniga waxay ahayd haddii uu cid ii jawaabayso inuu guddoomiyaha oo dee imika guddoomiye aan ahaynee wakhtigiisa dhammaaday in uu isagu ii jawaabo ayay ahayd. Intaa waxaan ka yaro horraysiinayaa arrin yar oo anigii Xinif dhex martay. Waynu ogeynoo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyaddan Somaliland, Mudane Muuse Biixi, berigii uu tegayey Imaaraadka wuxuu kaga dhoofay airportka. Suu uga dhoofay waynu ogeyn. Soo noqodkii uu imanayey maye, markuu halkaa joogayna waxaa dhacay rabshadihii Booramaa dhacay. Isaga iyo madaxweynihii ka sii horreeyey, Mudane Daahir Riyaale, sida wanaagsan ay u hadleen ay ummadda u dejiyeenna waa loo wada joogay. Iyada oo taasi jirto ayaa imaatinkiisii waxaa ummaddii oo dhani meesha airportka tagtay. Xataa waxaa tegey wasiiradii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey, diyaaradda u hor istaagay. Aad baan uga xumahay inuu xisbigii Kulmiya hoggaankiisii soo dhoweyntii madaxweynaha ka qaybgeli waayo. Sharaf bay u ahaan lahayd, karaamay u ahaan lahayd, kala fogaanshahan wax badan baa kaga daweysmi lahaa. May noqon, manay dhicin. Aad baan taa uga xumahay. Iyadoo taas jirto, maalintii hore saxmadda iyo buuq iyo waxaasi jireen waan haleeli waayey. Maalin labaadiibaa waxaa dhacay aan salaan ugu tegey madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Gurigiisaan tegey. Waxaan la kulmay iyada oo uu joogo yarkii Ballimataan ee yidhi Ballimataan baan ka soo cararay abti, oo meesha lagu soo dhoweynayo oo uu la kulmayey. Dad badan baa joogay, xubno golaha dhexaa joogay, fulin baa joogtay, hoggaanka dadka rag ka midaa joogay. Waa la buuxay, rag iyo dumarba meesha waa la buuxay. Halkii salaan baan ugu tegey. Salaantii kadib waxaa ila soo hadlay isaga, Cabdikariin Xinif baa ila soo hadlay. Waar Maxamuud, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa gurigii Muuse Biixi. Wuxuu igu yidhi, dee saaxiib, sooriyada wax naga sii. Wuu nool yahay haddaan been ka sheegayo. Waxaan ku niyow sooriyo ugumaan tegin madaxweynahee, salaam baan ugu tegey. Dabeedna iminkana waan ka soo baxayba. Halkee joogtaa buu igu xigsiiyey. Waxaan ku idhi, waa Cabdikariin Xinif. Waxaan ku idhi suuqaan ku sii socdaa.
Oo dee halkeeya? Markaasaan ku yidhi, war suuqa hoosaan sii socdaayo, waxaan doonayaaba inaan iska hoydo. Kadib waxaa dhacay dee waxa igu xogay uun shir baa la galay. Markiiba waxaa la yidhi Maxamuud Jaamac gurigii Muuse Biixi buu tegey, xilka ha laga qaado. Guriga Muuse goormuwaa salaanta madaxweynihii hore Muuse Biixi iyo guriga tegistiisa loo soo salaamaya ay noqotay dembi? Anigu waan garan lahay. Midda kale, fulin baa joogtay, rag fulinah oo dumar iyo ragba leh. Waxaa joogay xubno golaha dhexaa, hoggaanka rag ka midaa joogay. Aniga waxa iga bidhaamay ee keliga ilaa ii beegsaday iyana waan garan waayey. Aroornimadii markii ay aan ogaaday ee aan hubiyey in waraaqdaydii la daraafgareeyey oo inantii lala sugay xogeyntaha, ayaan shir jaraa'id qabtay. Shirkaa jaraa'id waan kaga hadlay inaan aniga la eri karin, wax dembi oonan galayna aanu jirin. Markaa horta adnigii iyo Cabdikariin Xinif waxa isu kaayo keenay horta garanba maayo. Taasaan ka idhi, soomaad garan. Markaa dee I don't know ya eedahaas uu ii soo jeedinayeyna haddaad wax iga weydiisaa waan ka jawaabi karaa.
Eedaha aad uu ku soo jeediy waxaa ka mid ahaa inaad forgery aad samaysatay xisbiga Kulmiye ah oo aad banaanadii ku isticmaalayso. Bal eedaasi saad u aragtaa?
War anugu guddoomiye golaha dhexaanahay, xafiis baan leeyahay, shaabad baan leeyahay, saxiix baan leeyahay, herin baan leeyahay, soo maad garan. Maadaama aan guddoomiyihii golaha dhexe ahay, mas-uuliyiinta xisbigan ka tirsanahay, cid allaaliya cid odhan kartaa forgery buu sameeyey ma jiro. Haddii ay cidi forgery samaysay oo criminal tahay, dee Cabdikariin faraa ka yaalla maxkamadaha iyo xeraalinta, waa la ogya, waa la yaqaanaa, soo maad garan. I dhegayso, i dhegayso, waa la hayaa, waana soo hubsan kartaan. Waxaa kaloo jira Cabdikariin Xirib waa ninka hay-addii barakacayaasha oo uu 7da sannadood guddoomiyaha u ahaa gaarigii keliya tee ka dhaqaaqayey ka qaatay ee weliba iibsaday. Isaga ayaa criminal ah oo dembiila. Haddii dembi cidi qarankan ka gashay, isaga ayaa ka galay, waana la haya, maxkamadaha iyo xilaalintana way yaalaan dembiyadiisu.
Shil ay yeesheen guddida fulintu, sida la sheegay, waxaa lagaga qaaday xilkii guddoomiyihii golaha dhexe. Ilaa haddana waxaad sheegataa inaad guddoomiyihii golaha dhexe tahay. Maxaa bal ereygaas waafaji inaad guddoomiyihii golaha dhexe tahay, iyadoo mas-uuliyiin sheegeen in intay ka shireen arrinkaagii lagaa qaaday xilkii?
Dee horta guddoomiyihii golaha dhexe waan ahay, cid iga qaadi kartaana ma jirto. Guddi fulineedoo la fadhiisiiyo wax saxeexayna haddaan dee imika wax la saxeexin, ilaan imika dacwaddeedii waxay ku jirtaa guddidan diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ayay dacwaddeydii taala. Waraaqda uu Maxamed Kaahin soo qorayna way ku cad tahay inaan guddi fulineed iyo cid laysku yeedhay aana jirin ee isagu go'aan keligii uu gaadhay ay ahayd. Way ku cad tahay waraaqda, ha la eego.
Waxaa la sheegay in guddida diiwaangelintu ay farafareynayso xukuumaddu, waliba madaxtooyadu, oo laga yaabo in ay dhinacooga u eexato. Go-aanka ka soo baxa guddida diiwaangelinta ururada aduma ku qanacaysaa mar?
I mean, guddida diiwaangelintu waa rag u dhaartay qarankan, kitaab bay gacanta saareen inay ururada iyo axsaabta wixii dhexdooda ay ka yimaadaa maandhaaf inay u garnaqaan. Anugu rag waaweyn oo waxaan u aqaanaa muddo karaan u aqaanaa nimanka meesha jooga. Markaa dee farafaraynta horena waan u sheegay oo marnaba dawladdu ka dayn mayso, laakiin dee mas-uuliyaddu iyaga ayay saaran tahay, iyaga iyo allahooda iyo kitaabkii Jaamac ahaa ay ku dhaarteen ayuun baan dee eegayaa.
Markaa waxaad leedahay go-aan kastay soo saaraan waan ku qancayaan.
Go'aanku kama dambays ma aha mar walba. Go'aanka waxaa loo gudbi karaa haddii aan ku qanci waayo, waxaan u gudbayaa maxkamadda sare ayaan u gudbayaa. Markaa go'aanka u dambaysa waxaa iskale maxkamadda sare, iyagu kama dambaystii maaha.
Waxaana aad doonaysa ee aad adigu xisbiga Kulmiye ee aad isku sii jiidanaysaan muxuu yahay?
Anigu waxaan doonaya xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi in badan soo jiray, dhowr iyo 20 sannadood buu tirsanaya. Axsaabtan kale iminka jirtaa isagunbaabay ka unkameenba. Laba madaxweyne ayaa ka soo baxay, laba guddoomiye oo hore ayaa ka soo baxay. Xisbigii Kulmiye wuxuu ilaashan jiray shuruucdiisa iyo qawaaniinta dalka u yaalla ayuu ku dhaqmi jiray.
Waxaan aan maanta anigu ka hadlayaan gocanaya waxa weeye, xisbigii Kulmiye waxay noqotay meel jaantaar rogana oo nin waliba wuxuu doono uu iska yidhaah, oo aan sharci la ilaalin, oo aan nidaam la ilaalin, oo aan xeer qaran la ilaalin, ee nin waliba tiisa ay noqoto. Haddii xisbiga Kulmiye uu sharci ku dhaqmayo, yaa waxaa jirtay maalintii ay guddida diiwaangelintu noo yeedheen oo ay nagala hadlayeen shirweynihii xisbigu inuu ku beegan yahay 4ta Oktoobar. Maalintaa guddidu waxay na tidhi oo ay damacday in ayna wargeliso oo ay tidhaa, "War dee, pay attention, shirkiina wuu soo dhow yahay, 4ta Oktoobar buu ku egyahay. Xeerka 14-kuna wuxuu dhigayaa haddii 4ta Oktoobar ay shirka ku qabsan waayaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisu inuu waayayo sharcinimadiisa." Arrintaa Cabdikariinkan aa sheegaysa xataa meesha waa taagnaa, wuu fadhiyey, wax dooda kamaanaan yeelan. Arrintii sidii baanu ku soo qaadanay. Dabeedna waxaa la yidhi ha la bilaabo qabanqaabadii. Guddidii qabanqaabada la magacaabay, waa la dhammaystiray. Guddida qabanqaabada marka la dhammaystiro, sharcigu wuxuu dhigaya in guddida fulinta laga ansixiyo. Iyadoo tii la sugayo ayaa waxaa soo baxay muddo kordhin sanad iyo dheeraadu guddoomiyuhu keligii kordhisaday. Dee taasi waxa weeyaan waa xeer jebin. Xeerka xisbiga waxaa ku qoran haddii uu qabsoomi waayo shirboonaha xisbigu, waxaa muddo kordhin samaynaya golaha dhexe ee xisbiga. Golihii dhexe ee xisbigana dee anaa guddoomiyihiisa oo matala, soo maad garan. Marka sidaasaa la yskaga wataa, sidii la doonaa la yeelayaa. Wuxuu waraaqdii xataa waraaq dambey xataa soo qoreen guddidan diiwaangelintu, ay saddexda xisbiba u soo qoreen, ay leeyihiin soo sheega xilliga aad qabsanayseen shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexeba. Labada xisbiye kale si wanaagsan bay uga jawaabeen arrinkaa. Xisbigii Kulmiye ee u da'da weynaa ee dhowr iyo labaatanka sannadood tirsanayey wuu ku faylgaroobay arrintaa. Dib baana loogu soo celiyey, bil baa naloo qabtay. Bishii gudaheedii waanu rafanay, waanu rafan, bal ilaa iyo imika shirkii golaha dhexe jawaabtaydi waxay noqotay in shirkii golaha dhexe la muddeeyey, laakiin shirweynihii ilaa iyo imika bal xinif meel ha ku sheego, meel alla meel la geeyey shirweynihii. Shirweynihii uu lahaa 5 sannadood oo uu ka soo bilaabmaya maalintii aanu shahaadada qaadannay qoraye, xaguu ka dhacay? Maxaa loo muddayn waayey? Maxay guddidu ay u register gareyn weyday ee ay loo laalay? Dee waxa weeyaan waxaanu waafaqsanayn xeer 14, xeerka axsaabta iyo qaranka ayaanu waafaqin. Waxaana taa loo yeelaya oo shirka weynaha looga warwareegaya. Shirweynaha ergooyinka imanaya waxay ku salaysan yihiin doorashadii madaxtooyada ugu dambeysay, sidii loogu kala badnaa gobolladii iyo degmooyinka codadka ugu kala badnaa bay ergooyin ku imanaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa 80% in galbeedka Somaliland codadka leeyahay. 80% ayay caddaynaysaa. That means cidda imanaysa markaa loo codaynaya ee guddoomiyaha noqonaysa ee lagala cararaya waxa weeye nin u dhashay galbeedka Somaliland, cidduu doona ha ahaaday. Soo maad garan? Taasaana laga meersana, taasaana keentay in shirweynihii la laalo oo ilaa iminka meel lagu sheego yaa aan la garanayn iyo wakhti loo qabtay toona.
Way idinku yaad u wadaan guddoomiyaha, maadaama waad ka dhaqaasay in galbeedku qaadanayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Anigu guddoomiyaha qof aan odhanayo qofkaasaan u wadaa ma jiro oon hebelow odhanaya, laakiin waxaan hubaa oon yaqiinsanahay in nin u dhashay galbeed Somaliland ee xisbiga ka mida ee ku jira fulintiisa, ee ku jira golihiisa dhexe siduu sharcigu dhigayo, yaa in uu xaq u leeyahay inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo, sababtoo ah codka ayay leeyihiin galbeedka Somaliland.
Eedooyinka inta badan lagu soo jeedinaya waxaa leeyahay Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiye golaha dhexe Kulmiye, ee dad kala gaara adeegsanayo dhabarka laga soo riixaya. Eedaha maxaad kaga jawaabeysaa?
War anigu nin weyn baan ahay, nin la adeegsada maihi. Intaasoo sannadood baan xisbiga ku soo jiray. Xisbiga raggii ugu horreeyey xisbiga ka mid noqdaan ahaa. Weligay eedayn. Ragga ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ee ugu dhowrsiga badan baan anigu xisbiga ka ahaa. Soo maad garan? 7 sannadood baan guddoomiyaha golaha dhexe ka ahaa. Soo maad garan? Wax allaali wax khilaafa iyo wax allaali wax isqabqabshaa iyo wax allaali wax muhmalo oo meeshaa ka yimi ma jiro.
Wuxuu yidhi waddadii uu Jaac Shabeel maray ayuu yidhi Cabdikariin Xinif uu marayaa Maxamuud Jaac Warfaa eedaa balka.
Dee soo aniga kule, anigii Cabdikariim waxa isku kaaya keenaaba waa faduul. Anigii Cabdikariin Xinif ismaba soo gaadhno, maxaa isku kaaya keeni karaa? Waa xubin, xubnahan kale waxba kama laha. Waxa isku kaaya keena maba jiraan. Wax allaali wax isku kaaya keenay iyo meel uu iga eedaynaya. Haddii eed la doonayo, cidda xisbiga 80% dadkii ka yaacay uga yaaceen Cabdikariim bay ahayd, waana la ogyahay, Soomaaliya oo dhan baana ka dhergsan. Soo maad garan? Isaga ayaa labada ay ahayd inaanu maanta xisbigan joogin oo iskaga tago.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.